بتعلمني وبتنسى يا بابا اللي قلته، وانت القدوة يا بابا وانت المثل الأعلى. ما تزعل مني يا بابا يا عيوني وأغلى. بتعلمني.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga mar kale Macalin Faysal Cali Cabdillahi iyo dhammaanba tiimka Sahal Software oo idinku salaamaya salaam salaamka. Waxaynu kasoo baxnay casharkii saddexaad oo ka hadlayay inaynu post cusub kusoo darno. Post baynu kusoo darnay, formattingkii baynu ku sameynay, fartii baynu bedelnay, picture baynu kusoo darnay oo pictureka geeskan yar kasoo baxaya websiteka. Haddaad aragto, haddaynu halkan ka galno websiteka loo yaqaano sahalsoftware.com, haddaynu halkan ka galno feature imageka aan itusayay ee dhanka laga soo gashanayay, meesha loo yaqaano feature imageka ee laga soo gashanayay, haddaynu ku noqono postiga oo aan new post nahno, feature imageka waa kaalan kasoo baxaya. Aynu eegno feature imagekeena. Halkan waxaan ku lahaa waa mediaha meesha laga soo gelinayo. Mediaha marka laga yimaado, waxaan ku lahaa feature image baa la gashtaa. Feature image kaasaynu soo qaadanay, dabeedna set feature image baynu nidhi. Sawirka halka kasoo baxaya feature imageka waa sawirka halkee imaanaya baa isweydiin leh. Sawirka halkaa kasoo baxayaay waa sawirka halkan imaanaya. Halkan waxaad ku hartaa sawir waa feature image, kana waa feature image, laakiin marka click lasii siiyo postiga ama postiga lasii guda galo, sawirka gudaha ku jira isagu waa media caadi ayaa laga soo geliyey oo isaga feature image laguma tilmaami karo. Inta haddaynu ku dhaafno websiteka tusaalaha aynu kasoo qaadanay oo aynu sharxnay all post, waynu eegnay meesha all post laga hadlayay. Dhammaan afar shantan qodob ee meesha ku yaalana waynu wada sharaxnay. Lesson 4 baan arki doonaa ama setting, general setting. Settingka xaggee laga tagaa baa isweydiin leh. Dashboardkaad tegeysaa, dabeedna setting menu baad ku dhufanaysaa, dabadeedna general ayaad ku dhufanaysaa. Halkaas ayaynu wax badan ka baran doonaa siteka iyo wuxuu yahay. Haddaynu halkan kusoo noqono, dashboard ku noqono, waxaynu tegaynaa meesha loo yaqaano setting, dabeedna waxaynu ku dhufanaynaa general. General markaynu ku dhufano, halkan waxaad ku aragtaa inay ku qoran tahay ho. Haddaynu tagno meesha loo yaqaano siteka, haddaynu tagno ama halkan waxaad ku aragtaa view site leh, gurigii waxbarashada oo ay welcome ka dambeyso. Gurigii waxbarashada ay welcome ka dambeyso waa tan. Gurigii waxbarashada waa tan, space ka dambeeyana waa welcome. Welcome wuxuu ku in a few words explain what site is about. Ku sharax site wuxuu sharaxayo. Waxaad tidaahaa halkan oo kale gurigii waxbarashada ayaa halkaan ugu qoran. Halkaana waad aragtay inay nagu qoran tahay, halkana waa tan ku qoran. Ka bedel, waxaad tidaahaa hoyga. Halkanna wataad isku, halkanna way isku qoraysaa, waad aragtaa. Haddaynu taatirna way taatirmaysaa, waad aragtaa inay taatirmayso oo local host keliya ayaa ku qoran. Haddaynu sideeda ku dhaafno, magaca uu qaadanaya oo local host slash eight slash Sahal Software default ahaan u qaadanay. Lakin waxaad tidahdaa hoyga. Halkaa la soco, waxbaa ku qormaya, weli way ku qormaysaa hoyga wax barashada. Halkan hoose haddaynu soo qorno welcome-ta ka dayno, hal intaa keliya haddaynu qorno oo welcome-ta ka dayno, welcome-ta haddaynu ka dayno oynu halkan nimaano nahno save, haddaynu nahno halkan, haddaynu kusoo noqono nahno refresh, way isbedeleysaa hoyga waxbarashada, laakiin waxba kama dambeeyaan. Haddaynu iyada kusoo noqono nahno kusoo dhawow, soo dhawow, wow, soo dhawow ardaydina, oo aynu refresh garayno, save garayno, halkana refresh garayno, waxa isbedeladay hoyga waxbarashada slash yar udhaxaysa soo dhawow arday. Waad aragtaa isbedelka leegata dhacaya. Halkan waa meeshii URL-kaaga WordPresska. Haddaynu ka taatino dee inoo kici maayo, laakiin waxaynu local host saddex intaas inoogu kacaya, afraid intaas inoogu kacaya, email address iyo membership iyo waxba saa faa'iido uma baahan. Halkan waa user rolekii meesha laga waa iyana waa laga bedeli karaa. Halkan waa time zonekii, time zoneka aad isticmaalayso inaad ku xirato. Halkan waa time formatka, qaabka dateka loo soo gelinayo oo September 6deeda 2016 mise September 2016 biska lixdeed, biska lixdeed mise bishii sagaalaad lixdeed 2016, qaabka aad mise custom baad doonaysaa. Halkan kale waa sidana waa saacadihii ama minidadii. Halkan kale waa weekends on Monday bay halkan waa, laakiin inagu dee haddaynu muslim nahay free day baa inaga noo ahaanaysa dhow. Halkan waxaa weeye, sorry, waa saacada weekend start, waa waqtiyada whereis waa weekend start, waa waqtiga week bilaamayo. Yaga Isniin baa oo Sabti iyo Axad oo Khamiis, Jimce, laakiin inoo goorma inoo bilaabmaa? Saturday bay inoo bilaamataa oo waa maalin Sabtiya, maalinta week inoo dhamaado, Jimcana waa inoogu beegmaa. Marka weekendska halkaas baad ka bedeli kartaa. Haddaynu buuggeena dib ugu noqono, general setting oo dhan waynu soo sharaxnay.
Waxaa inoogu xiga writing wax la dhaho ama writing setting. Ina dashboard baad tegeysaa, dabeedna setting menu baad tegeysaa, dabeedna waxaad click garanaysaa writing meesha ku qoran tahay. Setting waynu joognaa. Setting maadaama aynu setting dul taagannahay, maadaama soo dego, waxaad tidhahaa writing. Writing click marka aynu siino, writingda waxaa ku qoran waxbaad qoraysay. Kasoo qaad halkan baad timi, post baad dalbatay. Post markaad dalbatay, adoo wax saa u qoraya, sorry, adoo wax saa u qoraya baad computer kaa damay ama kaa xumaaday. Dabadeed waxaa writingka ay sheegaysaa waa meesha uu kugu tegayo ama uu tegayo postigaas. Category caadi aad abuuratay baad ku xidhanaysaa, oo marka iga damo categoryga toos u geeyo xogta ama informationka aan qorayay. Haddii kale halkan buu kuu geenayaa category. Default post format waxa weeye, horena u sharaxna, mise mise chart, mise gallery, mise link, laakiin standard ayay waa sida uu isugu xijinayo waxa loo yaqaano informationkii ama xogtii aad soo gasay, ama war ha noqdo ama cashar ha noqdo ama wax kale ha noqdo. Halkana waa meeshii uu aan category geenayay. Iyadana save ayaan odhanaynaa. Inahaas aynu soo sheegnay ayaa iyadana ugu muhiimsan. Waxaa inoogu sii xigi doona oo malaha waxaan filayaa inuu inoogu dambeeye ee waa reading waxa la dhaho. Ina dashboard baad iyada tagtaa, sidoo kale menu, setting menu baad tagtaa, dabeedna writing baa ayaad leedahay. Iyadana inaha ugu muhiimsan baynu ka taaban doonaa. Setting waan joognaa, reading ayaad leedahay, reading ayaad leedahay. Reading iyadu waxay ka hadlaysaa, waa kii hore writing waa qoraalka qaabkee loo geliya hadduu kaa go'o, laakiin tani waa akhriskii. Your last post, front page display. Page hore wuxuu soo bandhigayaa, front page display, page hore wuxuu soo bandhigayaa last post, postiga ugu dambeeyey, ama static inaan anigu kala horeysisto. Select oranaysa, example page dooro, sample page dooro. Marka pageka adaa dooranaya oo kuu soo horeysinaya, haddii kale kuwa defaultiga ah buu hee kuu dooraya. Halkan waa blog post show at most, badanaa intee buu tusayaa? Waa 10. Sidoo kale iyana waa iska 10. Full text buu tusayaa mise summary? Waa full text ha tuso. Search engineska ma la tusi karaa? Haa, search engineska waa laga raadin karaa. Intana wadaartaa way kugu dar sharaxan tahay. Haddaynu haddana buuggeena dib uga noqono, buuggeena dib haddaynu uga noqono, waxaa inoogu xiga casharkii shanaad ayaa inoogu xiga, iyo wixii la odhan jiray media baa inoogu xiga. Inkastoo ayna permalinkiga inoogu dhex jira settingkan, permalinkigan aynu ku dhex qaadan doona, mediahaas aynu ku dhex qaadan doono. Waxaanoo mar kale Macalin Faysal Cabdillahi iyo dhammaanba tiimka Sahal Software oo idinku salaamaya. Salaamullaahi calaykum.